Wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanka golaha gurtida, labada barasaab ee gobolka Awdal iyo Selel, dhammaan martisharafta qiimaha badan ee halkan ku sugan, labada xul ee Selel iyo Awdal, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan mahadnaq gaara siinaynaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Wasiir Maxamuud Saajin, oo aad iyo aada ugu mahadsan marti sharaftan qiimaha badan uu halkan iskugu wada keenay. Dad aan beryaha iyo beryahan isaaraga halkan iskugu keenay ayaan aada ugu mahad celinaynaa oon leenahay Ilaaha kaajisaa siiyo. Marka xigta, labadan gobol waa hal gobol bay isku yihiin, oo waxa weeyaan siday Amaalba sheegtay, waa waalid iyo ilmihiisa. Hadday maanta Salal laga badiyey iyo haddii Awdal soo baxday waa isku midun. Markaa dhammaantayo haddaanu nahay cid waloo ka soo jeeda Awdal iyo Selel, waxaan taageero buuxdo wada muujinaynaa gobolka Awdal oonu wada garab taagannahay iminka laga bilaabo. Siday Amaalba sheegtay, waxaan samayn doonaa ilaa ay koobka qaadayaan har iyo habeen waxaan ballan qaadaynaa, annagoo toos u taageeraynaa, inaan dul taagnaano ciyaaryahanada Awdal. Aniga shaksiyan waan ballan qaadaya habeen walba inaan garab taagnaado ilaa ay koob ka qaadayna hadduu la idhaahdo. Waana mahadsantiin, waan idin garab taagana insha Allah.